Wax udgahaya inaad gacantii ku dhaqato inay sax tahay markaas ay fiican tahay. Uma gasala, uma markaa kadib tamadmada, waa luqluqday oo wastanshaqa, waa sandaarsaday, waysuu bilaabay. Uma gasala wajha, wejigiisuu dhaqay oo wa afaada, waa sooma qumani so waan satraday. Famasaxa bituraabi uma gasalaha uma tamadaha, waa qumanay. Uma tamadmada, waa luqluqday oo wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma gasala wajha, wejigiisii buu dhaqay oo wa afaada, wuxuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu biyihii ku shubay. Uma tanaxaa, waa ka dheeraaday meeshii uu ku qabaystay biyaha badan uu isugu shubay ayuu ka dheeraaday. Fagasala qadamayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Labada lugood markii hore ayuusan dhaqin oo ayuusan weysadii ku dhex dhaqin. Fagasala, waa dhaqay qadamayhi. Uma utiya, waxaa loo keenay bimindiilin baa loo keenay. Waxaa loo keenay mindiil, shukumaan baa loo keenay, tuwal baa loo keenay, baalkan biyaha la iskaga qalajiyo. Falam yanfud bihaa, muusan iskaga angejinin markaas. Intuu tawalkii qaatay ama shukumaankii ma uusan biyihii iskaga angejinin, muusan isku tirtirin. Falam yanfud bihaa, isku muusan tirtirin. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugan: uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi linaa'i, weelkii buu geliyey. Markii uu gacmihii dhaqay kadib ayuu gacanta wuxuu geliyey biyihii, weelkii buu geliyey. Uma afraqa, wuxuu ku shubay, uma afraqa bihi calaa farjihi, farjigiisa ayuu ku shubay oo uu dhaqay. Wagasala, wuu dhaqay oo bishimaalihi, bidixdiisii buu ku dhaqay. Uma daraba bishimaalihi, midigtiisii buu ku dhuftay, alarda, ardada ayuu ku dhuftay. Waa riwaayadii qaalo meesheedii. Uma daraba, waa ku dhuftay, bishimaalihi, bidixdiisiibuu alarda ku dhuftay. Fadalakaha, waa ku xoqay, dalka shadiidan, si adag buu oogu xoqay. Uma tawada'a, waa weysaystay, wuduu'ahu, weysadiisii, lisalaati, salaaduu weysaystay. Nabigu xaggee buu marinayaa markaas? Inuu gacmihiisi dhaqay, inuu isjooday oo muxuu ahaa wixii maaragtay ku dheganaa uu maaragtay iskaga gooyey, kadib gacantiisii inuu maratay dhulka ku xoqay, inuu maaragtay uu iska dhaqay, gacantii iska biyo raaciyey. Markaa kadib muxuu sameeyey nabigu? Waa weysaystay wudu'ahu lisalaati, weysadiisii salaada uu u weysaystay ayuu markaa bilaabay, uu u weysaysanayay. Markuu weysay kadib muxuu sameeyey? Uma afraqa calaa ra'sihi halaaa xafanaatin, saddex kushubaal ayuu madaxiisa biyihii ku shubay. Uma afraqa, waa ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaaa xafanaatin, saddex cantoobo, mila kafihi, gacmihiisa oo buuxa. Uma gasala, waa dhaqayoo, saa'ira jasadihi, jidhkiisii oo dhan buu dhaqay. Uma tanaxaa, waa ka dheeraaday, can muqaamihi daalika, meeshaa uu ku qabaystay buu dhinac ooga durkay. Fagasala rijlayhi, labadiisii lowba, labadiisii lugood ayuu dhaqay. Markaas muxuu labadan lugood oo dhaqitaankooda uu ku saabsan yahay? Hade wuxuu ku saabsan yahay nabigu qaarka horu ka weysatay markii hore, qaarka horu ka weysatay. Markii lugaha ma uusan dhaqin, lugaha wuxuusan u dhaqin qabayskii baa u dhimanaa soomo, kolleyba ila dhaqay noqon lahay. Markaa kadib uu lugihii dhaqay, jinaabadii iyo weysadii oo wada socday hal mar isla wada dhaqay. Markaas annaga qabayska kuma qabaysano, innagu saan usoo soconno biyaha baan isku shubnaa, weysadana gaar baan ka dhiganaa. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu isjooday waa weysaystay, markaa kadib uu biyihii isku shubay, markaa kadib uu haddana muxua lugihii dhaqay. Wakaas aadaabu lwuduu'i, weysadiibu yuu aadaabtiisii ayuu ka hadlayaa baabkan. Altasmiyatu cala alwuduu'i, markaad weysanaysa bismi illahi inaad tidhaahdo, asiwaaku inaad rumayato, isbaaqulwuduu'i, weysada la dhamaystiro, cadamul israafi, inaan la israaf lala imaanin, filmaai, biyaha lagu israafin, cadamu gaslu lkafayni, labada sacab oo la dhaqo, almadmadatu walistinshaaqu min kafin waaxidin, hal kaf lagu weysays, lagu sandaarsado, lagu luqluqdo, takhliilu asaabici lyadayni warijlayni, faraha iyo lugaha, faraha lugeed iyo kuwa gacmeedba in la isdhex geliyo oo meelaha dhexdooda biyaha la gaadhsiiyo, almubaalagatu fi listinshaaqi, sandaarsiga in lagu xeel dheeraado, takhliilu lixyati alkasiifati, gadhka weyn in maaragtay biyaha hoos loo geliyo, almuxaafadatu cala alwuduu'i, weysada in la xifdiyo, had iyo jeer qof weyse qaba aad noqoto, adducaau bacda alwuduu'i, weysada markii la weysa gadaasheed in la ducaysto, salaatu ragcatayni bacda alwuduu'i, markii aad weysaysata gadaasheed inaad laba ragcadood tukato. Aadaabu alwuduu'i, altasmiyatu cala alwuduu'i. Rawaa atirmidiyu can Saciid bni Zaydin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa wuduu'a weyse ma, laa wuduu'a, weyse ma jirto, liman lam yadkur isma allahi, ilaahay magaciisa qofkii aan xusin weyse uma jirto. Ma arkaysaan? Laa wuduu'a, weyse ma jirto, liman lam yadkur isma allahi calayhi, weysadaa korkeeda qofkaan ilaahay bismigiisa ku xusino, bismi illaahi aan dhihin markuu weysanayo. Marka culimadu maxay ku xambaareen?
Waxay ku xambeereen laa wuduu'a kaamilan, laa wuduu'a kaamilan, yacni weyse dhamaystiran, weysadii waxbaa ka dhiman, weysadii dhimanaansho ayaa jirta. Jumhuurtu waxay ku xambaareen nafyigan xadiidkan kale ku sugan kamaal bay ku xambaareen. Sidaa darteed bay waxay dhaheen istixbaab altasmiyatu cala alwudu, inay yani markii aad weysanaysa inaad bismi illaahi tidhahdayo mustaxab waay, mustaxab waay, waajib ma ah. Marka waxa ka leexinayana aayadda qur-aanka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu amrayo weysada ma sheegin shardigan kale, ma usan sheegin in lala yimaado bisinka lala sheegin. Maxaa idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum, halkaas ayaa laga bilaabay maarta. Marka ka mid maaha. Marka xadiidkan kada culimadu waxay ku xambaareen inay nafyigan uu yahay lilkamaal, ha kamaal uu yahay bay ku xambaareen. Laa wudu'a kaamila weye, macnaha weyse kaamila oo dhamaystiran ma jirto liman lam yadkur isma allahi calayhi. Marka saa darteed inaad bismi illaahi tidhahdaayo mustaxab weeye, weysadaadii ay ku dhamaystiraysaa wey. Asiwaaku cadayashadii. Rawa alimaamu Axmed wuxuu wariyey bisanadin xasanin, wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: lawlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhiba haddaanan ka yaabaynin, la amartuhum waxaan fari lahaa cinda kulli salaatin, salaad la arka agteeda, biwudu'in, weysaan fari lahaa. Haddaan ummaddu inay dhibsato aanan ka yaabaynin oo ummaddu aynay kari waayeynin, salaadii la arkaba weysaan amri lahaa. Hadda maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaa intaan weysaysano casarkii inaad maqribka ku tukato, cishaha ku tukato, soomaya garan intaas kale maada weysanin. Marka si taasi ka duwan inay aan idhahdo maqribkii weysaysta oo cishihii weysaysta oo casarkii weysaysta, oo hadda kolleyba hadday kaa jabto waad weysan lahayd, sooma? Laakiin haddaad weysaysta qabtana, yani mar kastaba waad weysaystaan dhihi lahaa, haddaana ka yaabaynin ummaddu inay dhib ku noqoto saa iyada ah. Lawlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeeda inaan dhib haddaana ka yaabayn, la amartuhum cinda kulli salaatin biwudu'in maan fari lahaa. Bedelka biwudu'in aw maca kulli wudu'in, weyse kasta maceeda bisiwaakin baan amri lahaa. Ama riwaayadu waxay ahayd shakuraawi inuu yidhi maca kulli wudu'in, weyse la arka maceeda bisiwaakin, maca kulli wudu'in, weyse la arka maceeda siwaakun baa ahaaday. Mar kastood weysanaysaan rumayda, mar kastood aad weysanaysaan rumayda. Hada marmar sow rumayba ma waayeys, marmar baada rumayba helayn. Marka taas maxay ummaddu ku noqon lahayd? Dhib bay ku noqon lahayd. Marka anoo dhibka ooga yaabahaya inaan weysadii la arkaba rumaysa idhaahdo ayaan maaragtay ku sigtay weeyaanoo aan yani saasaan yeeli lahaa haddaan ummadda aan u tixgelinaynin dhibkeeda. Wala akhartu waan dib dhigi lahaa cishaaa alaakhirati, cishaha dambana dib baan u dhigi lahaa, ilaa thuluth leyli, cishaha dambana dib baan udhigi lahaa. Waa cishaha caadiga tukanayno ee hadda waa sugayno, soo ma? Wala akhartu dib baan udhigi lahaa cishaa alaakhirati, cishaha dambe, ilaa thuluth habeenka, yani fadiilada ay leedahay cishaha oo dib loo dhigo ilaa thuluth leyl, ilaa 4 saac. Isbaaqu lwuduu'i, weysadii oo la dhammaystiro. Weynada weysada oo la dhamaystiro maxaa laga wadaa? Isbaaqu lwuduu'i waxa weeyaan xubin kasta la dhaqahayo, xubin kasta oo la dhaqahayo in biyihii la wada gaadhsiiyo wey. Wejigaad dhaqaysaa, biyihii inaad gaadhsiiso. Gacmihii baad dhaqaysaa, inaad biyihii wada gaadhsiiso. Lugihii baad dhaqaysaa, inaad biyihii wada gaadhsiiso. Dad baad moodi markay weysanayaan inay muxuu ahaa intan wej indhaha iyo sanka iyo intan tada keliya dhaqahaya, oon dhabanadii iyo wejiga ballarkiisii aan biyihii gaadhsiinaynin. Marka saa darteed yacni waxaa weeyaan xubinka wayse laga weysaysanaya in biyihii la wada gaadhsiiya weeye. Isbaaqu lwuduui ay ikmaaluhaa wa itmaamuhaa weeyaan, iyo tacmiimu jamiici alcudwi bilmaai, cudwiga xubinka la dhaqahayo kulli in biyaha la wada gaadhsiiyo. Fa fi saxiixayni can Nucaym bni Cabdillaahi almujmiri radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo tawada weysaysanhaya, fagasala wajhahu, wejigiisii buu dhaqay, fa asbaqa waa dhammaystiray alwuduu'a, weysadii, xubnihii uu dhaqahayey ayuu biyihii si fiican u wada gaadhsiiyey. Uma gasala wuu dhaqay yadahu, gacantiisii, xataa ashraca fi lcadudi, intii uu ka gudagalo cadudka. Oo xaggee bay weysadii ku joogtaa? Qur-aanku muxuu inoo sheegay? Ila almirfaqayn, sooma? Ilaa jiqilada, xusullada, meeshan lafta fiiqan inta laga soo gaadhayo, ilaa intaasay ahayd. Marka Abu Hurayra muxuu sameeyey? Fagasala wajhahu faasbaqa alwudu'a uma gasala yadahu alyumna xataa ashraca fi lcadudi, ilaa cududka meeshaas muxuu ahay cududa dhexdeeda uu ka gaadhsiiyey. Uma yadahu lyusraa buu dhaqay xataa ashraca fi lcadudi, intuu ka gaadhsiiyey haddana ta kalena halkaa cududa dhexdeeda.
Cudud baan dhahnaa, Soomaali cudud baa tirahdaa, waa cadudkii ay khaladay cudud. Uma gasala rijlayhi rijlahu alyusraa, lugtiisii bidix buu dhaqay. Awad wuxuu yidhi xataa ashraca fi uma masaxa, wuxuu masaxay ra'sahu, madaxiisii buu masaxay, nabigu madaxii buu masaxay. Uma gasala rijlahu, madax meeqa jeer buu masaxay? Adilada kale say inoogu timid, hal mar buu masaxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Ko uma gasala rijlahu, lugtiisuu dhaqay, alyumna ee midigta, xataa ashraca fi saaqi, ilaa dhudhunka gaadho. Uma gasala rijlahu yusraa buu dhaqay xataa ashraca fi saaqi, intuu ka gaadho dhudhunka dhexdiisa. Uma qaala wuxuu yihi: haakadaa sidaa ayuu haakadaa sidaa ayaan ra'aytu ku arkay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yatawada'u, isagoo u weysaysanhaya. Waxaa dhahaya Naciim ibni Cabdillahi, amay Abu Hurayra dhahaya, Abu Hurayra weeye ninka saa dhahaya. Sidaa aan sameeyey aad arkaysaan, haakadaa sidaa ayaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu alay slam yatawada'u, isagoo u weysaysanhaya. Xadiid yani arrintan ficil Abi Hurayraba ma aha, nabigu uu koryeelay arrintii. Abu Hurayraan arkay isagoo weysaysanhaya, wejiguu dhaqay, weysadiina wuu dhammaystiray, gacmihii buu dhaqay ilaa dhudhun uu ka gaarsiiyey cadudka, dhudhumadii iyo madaxii buu masaxay, lugihii buu dhaqay ilaa dhudhunka uu ka gaarsiiyey. Kadib muxuu yidhi? Uma qaala: haakada ra'aytu rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Marka inaad kor u qaaddo muxuu ahaa ilaa meelaha la gaarsiiyo ayaa sax markaas. Haakadaa sidaa ayaan ra'aytu arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yatawadau, isagoo weysanaya. Qaala wuxuuna yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: antum alguru, kuwii waji cad baa tihiin, almuxajaluuna, xubna cascas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min isbaaqi alwuduu'i, weysada dhammaystirkeedii. Faman istadaaca minkum, qofkii idinka mid oo kara, falyafcal ha same, falyudil ha dheereeyo, quratahu wa taxjiilahu, quradiisa iyo taxjiilkiisa ha dheereeyo. Macnaha gacmahan uu dhaqahayo kor ha u qaado, lugaha kor ha u qaado, dhaqitaankooda wejiga ha ballaadhiyo, macnaa si uu dhaqayo ilaa madaxa ha dhaqo wey. Rawaahu Muslim fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qala, nabig wuxuu yihi: alaa adullukum, mayan tusiyaa, calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaayaa, Ilaahay wax uu ku tirtirahayo gafafka. Adiga had iyo jeer maalintii meeqa jeer baad gaftaa? Habeenkii meeqa jeer baad gaftaa? Soo in lagaa dhaafa ma rabtid oo maaragtay dembiga lagaa tirtiro? Hadda wixii baa laguu sheegahayaa. Alaa adullukum, mayan tusiyaa buuri nabigu sala allahu alayhi wasalam, calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaayaa, Ilaahay wuxuu gafafka ku daadinhayo oo wayarfacu bihi addarajaati uu ku daadinhayo. Qaaluu waxay balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: isbaaqu lwuduu'i, waysadii oo la kaamil yeelo, cala almakaarihi, waktiga karaahada, waktiga karaahada in weysadii la dhammaystiro. Waktiga karaahada maxaa weeye? Biyahaa qabow ood kuba qarqari sooma ya adigaa xanuunsan oo biyihii baaba ku danqahaya, waktigaa isaga ah inaad maaragtay aad weysadii dhamaystirto. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi, cala almakaarihi yani wuxuu leeyahay takunu bishiddati albardi aw alam aljasadi wanaxwi dalika. Yani markaa iyada ah oo jirku ku xanuunaya ama biyuhu ay qabow yihiin inaad maaragtay weysadii aad dhamaystirto, kaamil yeesho wey. Ko wa kasrat, taasi waxay ka mid tahay waxyaalihii lagu daadinhayay dunuubta lagu daadinhayay, darajaadkana lagu koryeelahayay. Oo haddii aad weysaysato isagoo weysadu ku danqayso, haddii aad weysaysato isagoo biyuhu ay qabow yihiin, arrintaas waxa weeyaan arrin oo lagu dambi dhaaf aad ka helayso. Wa kasratu lkhudaa weeye ta labaad, yani wa kasratu lkhudaa ila almasaajid, tallaabada oo loo badiyo masaajidda loo badiyo. Salaad la arkaba masaajidka lagu soo tukado, salaad la arkaba masaajidka lagu soo tukato, xataa hadduu gurigaagu ka fog yahay. Ninba ninkuu ka guri fog yahay buu ka tallaabo badan yahay, sooma uu ka tallaabo badan yahay. Wa kasratu lkhudaa ila almasaajidi waintidaaru salaati bacda salaati, salaad la sugto bacda salaad, fadalikum aribaadu, kaas ayaa wuxuu yahay nafti oo la xabiso. Yani ribaadka waxaa la yihahdaa ninka waardiyaha ee furinta jooga ee gaalada difaacahaya ee meeshaa ku xabisan baa la yihahdaa. Marka adiguna inaad samayso sidan iyada ah aad samaysaayo waa ribaad oo naf daacadii Ilaahay baad ku xabisaysaa naftaadii, masaajidda imaatinkoodii, salaadii aad sugaysay masaajidka, ama ku jug salaada ama qalbigaaga ha ku xidhnaato, ha kugu xidhnaado oo cishaha inaad tukanayso oo duhurka aad tukanayso oo aad masaajidka tegayso, sida maarata qalbiga ku hay. Cadamu lisraafi fi lmaai, biyaha inaan lagu israafin. Waa la weysanaya soo maaha? Waa la qabaysanaya soo maaha? Biyihii inaan lagu israafin. Arrintaas waa arrin dad badan ay ku halaagsanhayaan oo aan maaragtay meeshaba aan maarata aan niyadaba lasoo gashanin biyaha.
Intee ilig baa ku weysaysan? In 10 qof u weysaysan lahayd baa hal qof iskaga weysanaya. Marka waa in arrintaa la iska ilaaliyo waay. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanadin saxiixin, wuxuu ku wariyey can Cabdillahi bni Muqafalin radia allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay ibnahu, wiilkiisa. Cabdullahi bni Muqafal baa wuxuu maqlay wiilkiisa oo yaquulu leh: "Allahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati idaa dakhaltuha." Allahuma, Allahyow, inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasra, daarta, alabyada, cad, can yamiini aljannati, jannada midigteeda ku taalla, idaa dakhaltuha, haddaan galo. Waxaad moodaa jannadii intuu galoo soo arkooday inuu soo calaamadsayo daartaas. Ha Ilaahu jannada markaan galo ee daarta xagga midig ku taalle cad, taasaan yaan Ilaahu ku weydiisanayaa buuri. Fa qaala, wuxuu yihi aabbihii: "Ay bunayi, wiilkaygiyow, sal illaaha, alla waxaad weydiisataa, aljannata, janna Ilahay weydiiso." War horta marka u horreysa Ilahay janno weydiiso. Janno goormaad kala faallayn ood kala bixbixin oo meel xidhiyo meel kale aad muxuu ahaa aad kala sheega adigu. War Ilaahu janno igeedha bal horta oo janno Ilaahay warso. Watacawad bihi, waxaad ka magan gashaa, min annaari, Ilahayna naar ka magan gal. Fa innii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu leh: inahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii hadihi lummati, ummaddan waxaa ka mid noqon doona, qowmun, dad oo yactaduuna, ku xadgudbahaya, fi tuhuuri, dahaarada ku xadgudbahaya, oo markay weysaysanhayaan biyihii ku israafhaya oo ku xadgudbahaya, biyo badan oo shan qof u weysaysan lahayd keligii ku weysaysanhaya, waducaai, ducada ku xadgudbahayo, oo sidan oo kaleeto dhahaya de muxuu aha faalladaas faallada Ilahay inaad janno weydiisata waad leedahay oo Ilahu janno igee aad tiraahdo, laakiin inaad kala doordoorato jannadii aad madabiya u kala sheegto ood qaarna ka tagtay qaarna aad doorato, taas bal markaad jannada gasho ha kuu ahaatee, haddood adduunka joogto Ilahu janno unigee xaaladaadu ha ku ekaato maarata. Qusulka fayni, labada kaf oo la dhaqo. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim Alansaariyi radia allahu canhu fii wasfi wuduu'i rasuulillahi, rasuulka ilahi markuu tilmaamayay weysadiisii, fadacaa, wuxuu u yeedhay. Yaa u yeedhaya? Cabdullaahi bna Zayd ibni Caasim weeye ayaa. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa akfa'a minhaa, weelkii buu soo foorariyey, calaa yadayhi, labadiisi gacmood buu ku soo foorariyey. Fagasalahumaa, waa dhaqay, halaata, saddex jeer. Saas buu nabigu u weysaystay macnaha. Ama haddii ay tahay oo uu nabigu uu ka sheekaynayay buu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Zayd baa wuxuu yihi nabigu wuxuu u yeedhay, fadacaa biinaa'in buu nabigu u yeedhay, faakfa'a minhaa, weelkii buu soo foorariyey, calaa yadihi, gacantiisa, fagasalahumaa, waa dhaqay, halaata, saddex jeer buu dhaqay. Almadmadatu walistishaaqu min kafin waaxidin, wuxuu baab yahay luqluqashada la luqluqdo markii la weysanayo iyo sandaarsiga la daarsado min kafin waaxidin. Sheekhu muxuu kuu diidayaa? Inaad sandaarsiga saddex jeer gacanta keli, gacan keliya ugu soo qaato saddex jeer, saddex jeerna luqluqato, saddex jeerna aad sandaarsato. Markaa meeqa isla noqon? Lix jeer. Wuxuu ku leeyahay sheekhu hal kaf, hal sacab muggiis yaad kuna luqluqan kuna sandaarsan hal mar. Marka saddex jeer bay soo baxayaan. Sandaarsigaagi waxaa kuugu filan iyo luqluqashadaadii hal sacab oo marna ina afku sii qaadato, inaad taga usii dhaafto oo jiito. Almadmadatu walistinshaaqu min kafin waaxidin. Fafi saxiixayni can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Alansaariyi radia allahu canhu fii wasfi wuduu'i rasuulillahi, rasuulka Ilaahay weysaysii markuu tilmaamayay, uma adkhala, waa geliyey, yadahu, gacantiisii buu biyihii geliyey, faastakhrajahaa, waa soo bixiyey gacantii, famadmada, waa luqluqda, wastanshaqa, waa sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal sacab, hal sacab biyihii ku jiray ayuu ku sandaarsaday oo ku luqluqday. Fafacala, waa falay, daalika, arrinkaa, halaaan, saddex jeer buu nabigu arrintaa iyadaa ayuu sameeyey, saddex jeer buu arrintaa sameeyey. Takhliilu asaabici alyadayni waarijlayni, wuxuu baab yahay faraha isdhexgelintoodii, kuwii lugeed iyo kuwii gacmeedba. Faraha gacmuhu wayba iska dhib yar yihiin, laakiin haddana waxay iska dhici kartaa dadku isku si uma yaallo, oo dadka qaarkood inay farahoodu isdul saaran yihiin baa dhici karto, meelo qarsoon ay leeyihiin. Marka sidaa daradeed gacmaha faraha ku yaalla iyo faraha lugeedba inaad la dhex geliyo biyihii oo biyihii si ay u galaan inaad la hubsato, in la hubsado maarata. Rawa Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiixun can Luqayd ibna Sabrata ama Sabirata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa tawada'ta, haddaad weysaysato, fakhallil alasaabica, asaabicda dhex geli biyaha, kuwa lugeed isdhex geliyo, muxuu ahaa biyihii meelaha ay faruhu iska qabanayaan, maarata laablaabka biyaha geli oo farta geli oo fartii qoyan biyihii meesha ka raacay. Fakhallil, geli, alasaabica, farihii geli wey. Rawa Tirmidiyu aydan waxasanahu can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: Idaa tawada'ta, haddaad weysaysato, fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka, farahaaga lugeed iyo kuwa gacmeedba gelgeli biyihii oo biyihii gaadhsii. Taa macnaheedu waxaa weeyaan, meelo waxaa jira had iyo jeer la filahayo biyuhu inayna gaadhin, sida aanqawyada hoostooda, meesha quraankurta hoosteeda iyo meelaha godgodan oo kaleeto, meelaha inuu qofku uu ku dadaalaan rabaa. Farahana meelihii bay ka mid yihiin maaragtay la iska ilaalinaye in biyaha la gaadhsiiya lagu dadaalayo. Qaala wuxuu idaa tawada'ta, haddaad weysato, fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka, labadaada gacmood iyo labadaada lugood farahooda takhliil iyo biyaha gaadhsii weeyaan. Almubaalagatu fi listishaaqi, istishaaqi in lagu xeel dheeraado. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyo, wa qaala wuxuu yihi xasanun saxiixun, can Luqayd bni Sabirata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qultu waxaan ya rasuula Allah, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilwuduu'i, waysada iiga waran, ha seen weysaystaa? Qaala wuxuu ihi asbiq ilwuduu'a, weysada kaamil yeel. Kaamil yeel waa yani isbaqa waanu ka warranaan malay, yani xubin kasta oo la dhaqayo oo la weysaysanayo waa in biyihii la wada gaadhsiiyo. Intii waajibka ahayd inaa biyihii la gaadhsiiyo, laakiin intii waajibka ahayd hadda biyihii ka kala tagta ka warran, weysadaadi miya ansaxaysaa? Nabigu markii uu arkay nin weysadii ka kala tegay oo meel caddahay lugihiisa, wuxuu yihi orda ku noqo maarata weysadaadi. Wuxuu yidhi marka can Luqayd bni Sabirata radia allahu canhu qaala wuxu qultu waxaan ya rasuul Allah, akhbirnii can ilwuduu'i. Qaala wuxu uhi asbiq lwudu, weysada dhamaystir, wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana geli biyihii, wabaaliq ku xeel dheeray oo fil istinshaaqi, sadaartigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye, inaad sooman tahay mooye. Biyaha bacraaka ku caydhi oo sanka ha ku ololo. Meelahaas waa meelaha shaydaanku uu fadhiistee, qashinka leh meelahaas iska soo rid waxa ku jira maarata. Takhliilu lixyati alkasiifati wuxuu baab yahay garhka weyn in la dhex geliyo biyihii, garhka weyn in biyihii la dhex geliyo. Rawaa Abu Daawuudin bisanadin laa ba'sa bihi can Anas bni Malik.